إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaa inoogu dambeeyey axaadiistii ku saabsanayd labada khuf iyo labada kabood haddii xagga hoose markaa najaaso uu kula joogsado inuu markaa ciidda ku masaxayo, sidaasi ay daahirinayso. Waana soo sharaxnay oo waa soo tilmaannay. Ha yeeshee xadiiska hore ziyaaduu leeyahay, ziyaadadaasoo tilmaamaysa labada kaboodna in lagu tukanayo, oo labadii kabood hadduu arko inay markaa aynay waxba dhibaatiyo ka muuqan oo wax najaaso oo ka muuqda aynay jirin, amaba ay ka muuqdeen najaasa ay ka muuqatay, laakiin ciiddii uu markaa ku soo masaxay oo uu najaasadii kaga bi'iyey, inay u bannaan tahay inuu ku tukado ayaa xadiiska hore inoo sheegay. Axaadiis kale oo fara badan oo ku soo aroortay oo qawli iyo ficliba lihina waa jiraan, oo nebigu sala allahu alayh wasalam ama odhaah ahaan ku sharciyeeyey in kabihii daahirka ahaa lagu tukado, amaba uu ficil ahaan u sameeyey, amaba uu ficil ahaan uu u sameeyey. Xadiiskaa horena sabab buu lahaa, sababtaasna maynaan ishaarin. Sababtaasi waxay ahayd nebiga sala allahu alayh wasalam oo kabaha ku tukanaya ayaa salaadda dhexdeedii buu kabihiisii bixiyey, kabihii buu siibay, dabeedna salaaddiisii buu watay. Saxaabadii markay ogaadeen inuu nebigu sala allahu alayh wasalam kabihiisii iska siibay, ba iyaguna kabahoodii wada bixiyeen iyagoo salaaddii ku jira. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu weydiiye u ku yidhi, maxaa idinku xambaaray inaad kabihiinna bixisaan? Markaasay waxay yidhahaan, rasuulka ilaahay, waxaannu aragnay adiga oo kabahaagii bixiyey salaadda gudaheedii oo siibay kabihii, markaasana anaguna markaa siibnay kabihii oo bixinnay, bimacnaa dayasho aanu kugu dayanayno. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi, aniga Jibriil baa ii yimi, dabeedna waxa uu ii sheegay kabahayga in najaasa ku sugan tahay, dhibaata inay ku jirto oo ku sugan tahay ayuu Jibriil ii sheegay. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, idaa jaa'a axadukum almasjida falyandur fain ra'aa fii naclayhi adan aw qadaran falyamsaxu waliyusalli fiihima. Xadiiskuna sababta caynkaasa ayuu lahaa. Marka waxaana inoo iman doonta axaadiis kale oo marka iyaguna saas si la eg tilmaamaya in kabaha daahirkaa lagu tukan karo ayaa insha allahu tacaala inoo iman doona. Waxaa kale oo markaa laga qaadanayaa salaaddii hadduu qofku markaa sito shay najaaso leh, laakiin najaasadii aanu ka warhaynin oo aanu ogayn, salaadda gudaheedii xaaladduu ogaado ayuu shaygii najaasadaa deg deg isaga siibaya oo isaga bixinaya, salaaddiisana waa ku binaynayaa oo halkiisaasuu ka sii wadanaya, oo lama odhanayo salaadaada intii hore ma asixin la odhan maayo, ee waa inaad dib ugu noqotaa la odhan maayo, ee salaaddiisii halkiibuu ka wadanayaa, laakiin shaygii najaasada lahaa waa inuu deg deg u bixiya. Bal ka warran hadduu salaaddiisii dhammaysto, aanu markii horena ogayn shaygan inuu najaaso leeyahay, salaadda gudaheediina kuma baraarugin, xaaladda noocaasa salaaddiisii waa markaa ka gudantay, ma soo celinayo salaaddiisi. Waxaana laga qaadanayaa ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam oo najaasada aanu ogayna kabihiisa ku sugnayd, nebigu ma odhan markaysagaa salaaddii intii hore ma asixin oo kaba nijaasaan ku tukaday, yacnii kaba nijaasoobay ayaan ku tukaday, sidaas aawadeed salaadayda intii hore ma asixine dib baan ugu noqonayaa, yacni sidaas iyadaa nebigu sala allahu alayh wasalam ma odhan. Intii hore markaysa waxaad markaa ogaan la'aanta kaga dhacday inay macfi tahay oo aan loo qabanaynin ayaa xadiiskaasi daliil u yahay. Xadiiska 220 wa can Mucaawiyata ibni alxakami radia allaahu canhu, Mucaawiyo ina Xakama waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi, ina haadihi asalaata salaadan laa yasluxu fiiha, kuma habboona gudaheeda shay-un wax oo min kalaaminnaasi dadka hadalkooda ka midi kuma habboona. Wa fii lafdin laa yaxillu. Innamaa huwa tasbiixu, in kaleba maahae waxa weeye waa tasbiix subxaana Allahi la yidhaahdo, ama subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa la yidhaahdo, iyo watakbiiru ilaahay in la weyneeyo allahu akbar la yidhaahdo, iyo wa qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka in la akhriyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna sabab buu lahaa, sababulwuruud ayuu xadiisku lahaa. Sababtaasna waxay ahayd nin baa salaadda gudaheedii ku hindhisay. Markuu ninkii salaaddii gudaheedii ku hindhisay baa waxaa maqlay Mucaawiyatu bnu alxakam. Markaasuu wuxuu yidhi, yarxamuka allah. Ninkiibuu tashmiit u sameeyo, waxau yidhi, ilaahay ha kuu naxariisto. Markaasaa waxa weeye saxaabadii ku dhowayd buu wuxuu arkay iyagoo hoosta ka soo eegaya, markan dadka kula khitaabaya markaa salaadda gudaheedu waa maxay? Yacni niyadda saasoo kale iska yidhaahdeen, hoostay ka yaro eegeen, waa lilinkaar. Markaasuu wuxuu yidhi, waa sukla ummiya, maa sha'nukum tanduruuna ilay, war hooyooyinkiin goblan tahay ee maxaa iga soo eegaysaane, xaalkiinnu muxuu yahayoo aniga iga soo eegaysaan?
Markaasay markaa waxay ii tilmaameen inaan markaa aamuso ayay ii ishaareen buu yidhi. Taasna waxay daliil u tahay ishaarada markaa macnaheeda la fahmayaa ee waxa looga jeeda la fahmayaa salaadda inaynay burinaynin. Waa ii ishaareen buu yidhi. Inaan aamuso ayay markaa ii ishaareen. Ha yeeshee maan aamusine, yacni hadalkoodii ishaaradooda kuma aamusine, markii dambaan iska aamusay. Markii dambe baan iska aamusay. Laakinnii sakadtu buu yidhi. Markaasaa salaaddii markaannu dhammaysannay ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam ma arag buu yidhi mucallim ka horreeyey iyo mucallim mid wax bara oo markaysagaa bara ka dambeeyey iyo bara ka horreeyey oo ka tacliim wanaagsan ma arag buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay ima dagaalin buu yidhi oo ima maagin. Bimacnaa wax markaa shucuurkayga dhibaateeya innaba iguma samayn. Ninkaaga intan la eega marka aan salaadaba garanayn waxa lagu samaynayo xaggaad ka timi iyo maxaad ahayd iyo erayo noocaasa nebigu kuma odhanin sala allahu alayh wasalam. Ee waxa uu igu yidhi buu yidhi, yacni salaadan shay dadka markaa hadalkooda iyo mukhaatabadooda ka midii kuma habboono, miday markaa waxa weeye saalix ku tahay oo bimacnaa ku habboon tahay maaha. In kaleba maahae waa tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan la akhrinayo. Sidaasuu nebigu ii sheegay ayaa Mucaawiyatu bnulxakam yidhi. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa mukaalamada dadka lala hadlayaa inaynay ku bannaanayn salaadda gudaheeda, sidaas iyada abaa laga qaadanaya. Walow waxaa lagula khitaabayaa duco loo ducaynayaba ha noqotee, oo yarxamuka allaah waa duco, laakiin kaafku waa kaafu lkhitaab, ilaahay adiga ha kuu naxariisto. Marka waxa weeye mukhaatabada dadka lala hadlayo ee lala khitaabayo ayaan bannaanayn, walow kaanat biducaa, haba ahaato duca xataa loo ducaynaye markaa mid yacni ku markaa bannaan ma aha. Assalaamu calaykum baa la mida, kaafku waa kaafu lkhitaab, idan waxa weeye kuma bannaana. Wa calaykum assalaam baa la mida, yacni waxa weeye khitaabkaasoo dhammi ee dadka lala khitaabaya waa midaan markaa ku bannaanayn salaadda gudaheeda, sidaas iyadaa weeye. Waxaana ku tusinaysaa hadalka markaa salaadda gudaheeda lagu hadlaa oo badrheedh loogu hadlaa ogaan, iyadoo oo qofku uu garanayo inay salaadda gudaheeda hadalka mukhaatabada dadku inay xaaraan tahay, hadalka uu ku hadlayaana marka aynay ahayn, hadalka uu ku hadlayaa wax sahwiya uga dhacay maaye waa wax badrheedh uga dhacay, salaaddii inuu burinayo ayaa laga qaadanaya. Salaaddii inuu burinayo ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdaan maslaxatu salaa hadduu hadalku ku saabsan yahay waa la hadli karaa, oo imaamka oo kale marka haddaad ku tidhahdo halkaa waad qalata, xadiiskii Dulyadayn oo kale ay ka daliishadaan. Laakiin waxa weeye Awsaaciya baa sidaa maray, laakiin qowlkaana waa laga raajaxsan yahay, waa qowl daciif ah. Sidaas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waa khilaafsan yihiin, oo waxay yidhaahdeen xataa maslaxadda salaadda wax ku saabsan in loo hadlaa markaa ma bannaana. Sidaas iyada ah ayaa markaa jamaahiirta culammadu ay markaa yidhahdeen. Laa yasluxuna macnaha markaa looga jeedaa bimacnaa waa kuma bannaanaa macnuhu uga dhacaya. Riwaayo kale oo laa yaxilu ku soo aroortay oo markaa kuma bannaana ku soo aroortayna waa jirtaa. Saxaabigana waa saxaabigii qisada macruufka u saaxiibka ahaa ee waxa weeye xadiiska laftiisaaba ka tirsanay, yacni xadiisuljaariya uu nebigu sala allahu aleyh wasalam gabadhu weydiin jiray ayna allah, qaalat fi samaa. Waa xadiiskii weeye. Xadiisku waa dheer yahay, laakiin qidcada baabka ka khusaysa ayuu ka soo jaray oo uu sheikhu markaysaga halkan ku keenay. Taqtiican adigu culamada qaarkood waa karaahiyaystaan, laakiin sida raajixa ah yacni waxa weeye haddii qadarka la soo goynayaa ee qadarka laga tegey macnaheedii aynay ku xidhnayn oo marka gaarkeeda ay markaa mufiid u tahay oo wax u faa'iidaynayso, waa bannaantay taqtiicaasi, waana sida Bukhaari uu saxiixiisa ku sameeyey. Oo axaadiista yacni markaa dhaadheer ama markaa waxa weeye gaaggaabanba hadday masaa'il kala duwan sheegayaan uu markaa mas'alaba markaysagaa baabkeeda ku keenay, intii kalena markaysaga waxaan uu ka jaray. Xadiiska 221 wa can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaala in kunna lanatakallamu fi asalaa, ay inahu shaaniya kunnaa waxaanu ahayn lanatakallamu qaar hadla, ama in kunnaa ay innaa kunnaa annagu waxaanu ahayn lanatakallamu qaar hadla fi salaati salaada gudaheeda calaa cahdi nabiy sala allahu alayh wasalam wakhtigii nebiga yacni gudaheeda ayaanu hadli jirray. Calaadu waa bimacnaa fii. Yukallimu axadunaa saaxibahu, xaaluu la hadlaayo axadunaa midkayo saaxibahu, yacni markaa saaxibkiisa ula hadlayo, bixaajatihi dantiisii uu kala hadlayo. Istinaaf inaad ka laqbaysaana waa bannaanto aad tidhahdo yukallimu waa hadlayey, bimacnaa waxa weeye waxa mudaarica looga dhigay waa lixikaayati xikaayatulxaal weeye.
Xaaladdii tagtay baa markaa laga xikaayoonaya sidii wax jooga oo kale oo hadda xaadir oo markaysagaa dhacaya ayaa markaa lagu cabbiraya. Yukallimu waa markaa hadlayey axadunaa markaa midkayo saaxibahu saaxibkiisuu la hadlayey, saaxiibkii bixaajatihi dantiisuu kala hadlayey, xataa nazalat ilaa maa'iya ay ka soo degtay xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa. Xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadaha ilaaliya, waasalaati alwustaa salaadda markaa dhexdhexaysana ee salaadaha markaa barhtamaysana markaa ilaaliya. Wa quumuu lilaahi qaanitiin. Wa quumuu istaaga lilaahi ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina xaala kawnikum aatihiin saakitiina qaar markaa aamusan aad tihiin, ama qaanitiina ay taa'iciina qaar ilaahay ateecaya xaalaad tihiin. Fa umirnaa bisukuuti sukuutkaana la amray. Qunuudda markaa sukuut baa looga jeedaabay markaa xadiiskan darteed aayadda qunuudda markaa ku soo aroortay sukuut baa looga jeedaa bay culammada qaarkood ku fasireen. Waxaa nala amray aamus baa nala amray. Wa nuhiynaa cani ilkalaami hadalkana waa nalaga reebay. Hadalka looga jeeda ashu waa cahdiyo, yacni kalaamka waxaa looga jeedaa mukaalamatu nnaas, in dadka lala hadlo ayaa laga tilmaamaya. Oo bimacnaa kaafulkhitaab waxaa lagula hadli karaa salaadda gudaheeda, dee ilaahay iyo nebiguunbaa lagula hadli karaa, laakiin cid kale kaafulkhitaab markaysagaa lagulama khitaabi karo salaadda gudaheeda. Salaadda gudaheeda nebigana sala allahu alayh wasalam mukhaatabo waa lala samayn karaa assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayka kaafulkhitaabkii nebiga waa lagula khitaabay, salaadda gudaheedii baa lagula hadlaya, waa bannaantay taas. Laakiin dadka in lagula hadlo salaadda gudaheeda, dadka kalea nebiga ahayn ama makhluuq kaleba salaadda gudaheeda markaa in lagula hadlo ma aha, yacni saas yadaa weeye. Muttafaqun calayhi waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Walafdu limuslimin lafdiguna isu arooriyey shiikhuna wuxuu u sugnaaday Muslim buu u sugnaado saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskeenna wuxuu tilmaamayaa waagii hore inay markaa bannaanayd salaadda gudaheeda in lagu hadlaa inay bannaanayd, oo ninku isagoo markaa uu salaaddii lagu jiro ayuu iman jiray, markaasuu ka ku xigo weydiin jiray war imisaa la tukaday, waa ragcaddii imisaad, markaasuu odhan jiray markaa saddex baa tegey ama labaa tegey ama mid baa tagtay. Markaasuu dabeedna xidhanaya, kan kalena waxba kama buri jirin. Marka waagii hore saasay u bannaanayd mukaalamada salaadda gudaheeda la yskula hadlaa, laakiin waxa weeye markii dambe xukumkaa waa la nasakhay, waxaana markaa lagu nasakhay aayadda waquumuu lilaahi qaanitiin. Marka Zayd ibnu Arqam waxa uu yidhi waxaana la amray sukuudka, waxaana nalaga reebay yacni markaa kalaamka mukaalamada dadka lala hadlaayo ayaa nalaga nahiyey oo nalaga reebay ayuu marka uu yidhi Zayd ibnu Arqam. Macnaha markaa in qunuud markaa sukuut looga jeeda halkanna waa siday saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ka fahmeen. Sidaas yada ah weeyaan, sidaas yada ah weeyaan. Culammaduna ijmaac bay soo naqliyaan. Hadduu qofku waxa weeye salaadda gudaheeda isagoo u badheedhaaya oo og salaadda gudaheeda in lagu hadlaa inay xaaraan tahay, oo waxa uu ku hadlayaa maslaxaddii salaadda aynay ku saabsanayn, inay buraysay culammadu ku ijmaacsan yihiin. Maslaxadda salaadda inaan lagu hadli karin waa qowlka raajix ah. Ha yeeshee si ay ijmaaca u soo naqliyaan bay ixtiraaskaa u geliyeen oo u yidhaahdeen waxau ku hadlayaana aynay ahayn maslaxadda salaadda. Saddexdaa shardi haddii laga helo inay salaaddu burayso, culammadu waa ku ijmaacsan yihiin oo wax khilaafa kuma sugna. Jamaacaad badanoo culammada ka mid ahna soo raray ijmaacaas, oo uu ka mid yahay Nawawi, oo uu ka mid yahay Ibnu Abilcizi Alxanafi fii sharxi Ataxaawiya, oo uu ka mid yahay Ibnu Taymiya wagayruhum. Salaadda hadalkaas in la nahiye la garay dadka lala hadlayo inay salaaddii fasaad keensanayso, salaaddii fasahaadinaysa xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay nahyigaa taxriim wuxuu keensadaa nahyigu maadaama marka uu yahay shay muxaram ah. Annahyu yaqtadii alfasaad baa qaacida sharciya tidhaahdaa. Nahyigu fasaad buu keensadaa. Adigu axwaasha qaarkood oo culammadu ay isku khilaafsan yihiin oo yidhaahdeen fasaad ma keensado waa jirtaa, laakiin suuradan ma aha. Markaa suuradan oo kale waa suuradii ay noqonaysay inuu nahyigu fasaad inuu keensado ay markaa tahay, yacni markaa sideeda inay tahay. Salaatul wusto yacni si gaara loo sii sheegayaa shanta salaadood bay ka mid tahay. Khilaaf badan baana ku sugan tacyiinka la cayimayo markaa salaatul wustaha. Shanta salaadood salaad ka midii ma jirto, hadday jirtana culammada qaar baa waxay qabaan taasi inay salaatul wusta tahay. Qaar kale waxay yidhaahdeen mucayan ma ahee shanta salaadood bay ku dhex jirtaa. Qaar kale sunnayaashaabay ka dhigeen, qaar ka mid oo qaar yidhahda duxada weeye iyo qaar yidhahda witriga weeye, aqwaal kaleaba jirta.
Laakiin qowlka markaysagaa raajixee sawaabka axaadiistuna ku tusinayso salaatulwustuhu waa inay salaadda casar tahay, waana afdalu salawaat, salaadaha ta ugu fadliga badan weeye salaadda casar. Salaadda casar baa salaadaha ugu fadli badan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay ummadihii idinka horreeyey salaadda casar baa la amray, dabad waa dayaceen, idinkana waa laydin amray. Qofkii salaadda casar ilaaliya wuxuu leeyahay laba ajar buu leeyahay. Marka waa salaadda ugu fadliga badan weeyo salaatulwustaa la yidhahdaa. Salaadaha ilaaliya bimacnaa shanta salaadood ee faralkaa ilaaliya, weliba si gaara waxaa u sii ilaalisaan salaadda salaatulwusta la yidhahdee casarka, salaadaana si gaara u ilaaliya. Shaqaluuna can salaati alwustaa salaati alcasri, yacni waxa weeye sida xadiidka saxiixa ku soo aroorayba uu sheegayo inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waxay naga mashquuliyeen salaaddii markaa dhexdhexaysay ee bartamaysay bay naga mashquuliyeen, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Ilaahay markaa qubuurta xabaalahooda iyo guryahoodaba naar ha ka buuxiye gaalada ayuu habaarayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka 222 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay waxa uu yidhi altasbiixu lilrijaal, yacni tasbiixda salaadda gudaheeda lagu tasbiixsado arrinkugu soo darriyey darteed loo tasbiixsadaa lirijaali ragga ayuu u sugnaado, bimacnaa mubaax u yahay oo u bannaan yahay. Wa tasfiiqu sacabagaraacuna linnisaa'i dumarka ayuu u sugnaaday. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu kordhiyey oo uu xadiiska ku sii daray fi salaati salaadda gudaheeda, idaa naabakum yacni fii salaatikum shayun ama shayun fii salaatikum, salaaddiinna gudaheeda hadduu shay idinku haleelo, falyusabbix alrijaalu waliyusafiq annisaa, ragguna ha tasbiixsadaanoo subxaana allah ha yidhaahdaan markay doonayaan inay tilmaamaan salaaddii in wax ku yimaadeen ama sahwi iyo wax la midii inay yimaadeen oo uu imaamku sahwiyey, markay doonayaan inay u sheegaan ha tasbiixsadaanoo subxaana allah ha yidhaahdaan. Walyusafiq annisaa, dumarkuna sacabada ha garaacaan, dumarkuna sacabada ha garaacaan. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamaya inay raggii waxa weeye tasbiix imaamkii ku ogeysiinayaan, tasbiix inay imaamkii ku ogeysiinayaan. Xadiiskuna sabab buu lahaa, sababtu lahaana waxay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa waxa uu qabtay reer Bani Camar, Bani Camri bni Cawf, yacni markaa qoladaas ayuu qabtay. Marka waxa weye Quba markaysagaa masaajidka Qubay ku dhowaayeen, halkaas buu tegay oo markaa islaax fitne dhexdooda markaysagaa ka dhacday ayuu inuu soo islaaxiyo nebigu sala allahu alayh wasalam ugu kici timay. Dabeedna markaa salaaddii buu ka habsaamay. Bilaal baa markaysagaa waxa uu ku yidhi Abubakar, dadka ma tujinaysaa? Markaasuu markaa uu yidhi haa. Dabeedna markaasuu markaa qiimay oo salaaddii buu galo, salaaddii iyagoo ku jira ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam yimi. Markaasuu waxa weeye safafkii markaysaga waxaa markaa nebigu soo markaa dhex maray. Markuu safafkii soo dhex maray ayay dadkii markaysagaa sacabada garaaceen, iyagoo Abubakar ogeysiinaya inuu nebiga yimi sala allahu alayhi wasalam. Abubakar markuu soo markaa yacni daymooday oo uu xagga hoose ka soo yaro eegay, waxa uu ogaaday nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu markaa u yimi. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay inuu markaa halkiisa ku sugnaado oo bimacnaa waxa weeye salaaddii uu sidii u sii wado. Markii dambuu nebigu sala allahu alayhi wasalam markaa wuxuu yacni u sheegay salaaddii haddii wax ku soo darriyaan oo la doonayo imaamka in la ogeysiiyo in tasbiix raggu inay la yimaadaan tahay, dumarkuna sacabada ayay garaacayaan. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen sacabada siday dumarku u garaacayaan waxa weeye markaa iskuma dhufanayaan labada markaa sacab, yacni markaa xaggooda hoose markaa la iskuma dhufanayo, ama gacmaha xaggooda cadcad ee baabacooyinka la isku dhufan maayo. Laakiin waxa weeye gacanta markaysagaa midig dhabarkeeda iyo gacanta bidix markaysaga waxaan markaa baatinkeeda oo xagga hoose ah, labadaasay markaa dumarku isku dhufanayaan, labadaas ayay markaa isku dhufanayaan bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Culamada qaarna waxaabay yidhaahdeen waaba ka sii cidhiidhiyeen oo markaysaga yacni markaa faraha markaa qaarkood in la isku dhufanayo ayay markaa tilmaameen. Calaa kulli xaal in yacni markaa gacanta midig markaa xaggeeda waan isdaba mariyey. Culamada badankooda waxaa loo nisbaynayaa waxa weeye gacanta markaysagaa midig xaggeeda hoose ee baatinka ah iyo gacanta markaysagaa bidix xaggeeda sare ee dusha ah, labadaa in la isku dhufanayo. Marka calaa kulli xaal labada baatin baan la isku dhufanayn, labada gacmood xaggooda hoose aan la isku dhufanayn. Saas iyadaabaa jamaahiiru ahlicilmi ay markaa qabaan. Waxaanay markaysagaa yidhaahdeen culamada qaarkood marka uu tasbiixdii la imanayo iclaam keliya waa inaanu uga jeedin, iclaam keliya Waa inaan uga jeedinay dikri iyo iclaam wada socda waa inuu uga jeedaa. Sidaas iyada ah ayay markaa tilmaameen. Laakiin calaa kulli xaal taqyiidka noocaasi daliil ma laha oo la odhanayo waxa weeye hadduu iclaam uga jeedo salaaddu waa ka buraysaa, wax daliila markaysaga mas'alada noocaasi ma laha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa sacaba tumashada markaysaga sacabada la tuntaa inaynay ahayn shaqadii ragga. Sidaas aawadeed markaysagaa dadka markaa ciyaaraya ama ragga qaarkooda markaysaga waxaan markaa ciyaarta ay samaynayaan ee sacabada ay garaacayaan waa takhannus oo ficilkay la imanayaan markaysaga waa min afcaali annisaa, waana tashabbuh markaysagaa dumarkii ay shabbahayaan. Waxaana markaa culammadu ay ku tilmaameen in waxa weeye arrinkaasi baabu tashabbuh inuu markaa gelayo. Sacbada la garaacayana laba markaa yacni qolo baa laynoogu sheegay, labada qolo qolona inaynu shabbahno ma aha. Waa mida gaalo waa laynoogu sheegay, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Waa midda labaadee waxaa laynoogu sheegay markaa dumarkaa laynoogu sheegay altasbiiqu linnisaa. Lafdi kale wuxuu ku saaro inama atasbiixu lilrijaali waaltasbiiqu linnisaa, yacni salaadda gudaheedaa loo jeeda. Amaa salaaddii wixii ka baxsanaa markaysagaa ibaaxo markaa u bannaynaya tasbiixdii la adilaa la hayaa markaysagaa inay dikri caamato rag iyo dumarkaba ka dhexeeye, taqyiidka laakiin lagu qaydayaa marka waa tasbiixdan loo tasbiixsanayo markaa iclaam darteede, laakiin tasfiiqii wax markaa u bannaynaya xaal kaleba raggii u bannaynaya lama hayo, xaal kaleba wax raggii u bannaynaya lama hayo. Marka mas'alada ku saabsan sacabada markaysagaa la tumanayo ee markaa la garaacayo waxay tahay markaysagaa waa mid aan markaa bannaanayn, ee raggu markaysaga ay garaacayaan waa midaan markaysagaa bannaanayn. Xataa wakhtiga aan salaadda lagu jirin dumarku markaysagaa inay la yimaadaan yacni markaysagaa saas yadaa ma aha, oo ma aha inay wakhti kastaba markaysaga isaga bannaan tahay, yacni sidaas yadaa laga qaadan maayo. Sidaas aawadeed yacni dadka qaarkood waxay sameeyaan oo cibaade ahaan ay uga jeedaan oo xadrada marka ay xadraynayaan ee markaa yacni isruxayaan ee addimada markaa dhulka la dhacayaan ee waxyaalaha noocaasa ay samaynayaan inay muxaram tahay bay markaa culammadu sheegeen, inay muxaram tahay ayay markaa sheegeen. Oo waxa weeye yacni markaa in la sameeyo aynay ahayn. Culamada qaarkoodna kutub bay ka qoreen, aad iyo aadna waa u diideen markaysaga culamada qaarkoodna waa u inkireen. Culamada aadka u inkiraya u diidaya waxaa ka mid ah Abulcabaas Alqurtubi, kitaabkiisa markaysaga Almufhim, hadalka uu ku diidaya aadkii aadka ugu radinayo oo uu ku tilmaamayo afcaasha ahlu zandaqada, dadka aan diinta lahayn markaysagaa ficilada ay la yimaadaan, yacni markaa inuu saasoo kale ku tilmaamayo. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu kaga soo rarayaa Fatxulbaariga, isaguna raalli buu hadalkaa ka noqonaya, waa taqriirinaya, waa taqriirinaya. Durduushi baa ka mida culamada aadkiiyo aadka uga digay oo tilmaamay afcaashii markaysagaa Muuse Saamiri, yacni Saamiri laga soo qaatay inay markaa ka mid yihiinoo cijligii markuu sameeyey ee markaa cijligii markaa markuu yacni uu yidhi hala caabudo, xaaladaasay ka dul xatreeyeen, yacni markaa dibigii bay ka dul xatreeyeen. Marka Durduushi waa markaysaa wuxuu dhintay markaa 520 markay hijriyadu ahayd, 520 markay hijriyadu ahayd, 900 oo sano ayaa laga joogaa wax ka badan wakhtiguu dhintay. Wakhtigaasu wuxuu tilmaamayaa in markaa ficilka noocaasa markaa laga soo qaatay Saamiri, in laga soo qaatay ee culammada islaamku hadday afarta imaam yihiin iyo hadday kayrkood yihiin dhammaantoodba inay qabaan inaynay bannaanayn waxaasi oo ay tahay afcaasha marka ahlu zandaqati waalilxaad, dadka markaysa waxaan markaa diinta aan lahayn, yacni markaa ficiladoodii markaa inay ka mid tahay. Qurtubiguna waxa uu ku soo raraa tafsiirkiisa yacni aayaadka suuratu Taaha markuu fasirayo ee Muuse Saamiri iyo halkaas markaysa waxaan markaa qisadooda uu soo gaadho, halkaasuu markaysagaa Qurtubiguna ku soo qaata. Wa kadalika markaysagaa Futuuxaatulilaahiya markaa xaashiyada markaysagaa Jamalku isaguna saas in la eg markaa suuratu markaa Taaha tafsiirkeeda ayuu ku soo qaataa oo isaguna ku keenaa. Wa kadalika Ibnu Xajar Alhaytami risaaladiisa layakafu alricaac can muxaramaati allahwi waasamaac, isaguna masalada noocaasa waa kaga hadlaa. Xadiiska markaysaga mawduucee been abuurkee nebiga loo nisbeeye xadrada lagu bannaysanayana waxa uu tilmaamay oo uu markaa ka soo naqliyey Abulcabaas Alqurtubi inuu markaa uu yidhi waa mawduuc nebiga lagu been abuurtay, oo waxay yidhaahdeen nebiga ayaa markaysaga nin acraabiyi ka dulqaaday, qad lasacat xayatu lhawaa kabidii falaa tabiiba laha walaa raaqi ila alxabiib aladii shagafat bihi facindahu ruqyatii wa taryaaqi. Laba bayda noocaasa markaasaa nebigu markaa isruxay oo markaysagaa madaxa ruxay bay markaysagaa yidhaahdeen oo markaasuu xatreeyey. Marka arrinkaasina waa mawduuc oo waa been abuur.
Culammaduna waxay ku ijmacsan yihiin markaa been abuur yahay. Abulcabaas alqurtubina waa sheegay inuu waxa weeye arrinkaasi been abuur nebiga lagu been abuurtay oo kadib ah inuu markaa uu yahay, nebiguna sala allahu alayh wasalam marnaba markaysaga inaanu xadraynin, sidaas yada ayuu tilmaamay. Ciizaddiin ibnu Cabdisalaam kitaabkiisa markaysagaa qawaacidka waxa uu ku tilmaamayaa yacni raqsiga iyo samaacu inay yihiin markaysaga afcaasha markaysagaa dadka xunxun inay yihiin oo in la sameeyo markaysagaa inay ahayd. Isaguna culammadii shaaficiyadu ka mid yahi, waa culammadii qarnigii toddobaad yacni weeyaan. Waxa uu tilmaamaya arrinka noocaasi inaanu markaysagaa bannaanayn ayuu markaa tilmaamaya. Marka ahlucilmi badan baa calaa kulli xaal ka hadlay. Marka culammaduna waxay sheegeen arrinkaas markaa xadrada ah ee ay markaa isruxayaan, ee ay tawaajudka iyo raqsiga samaynayaan inuu yahay arrin muxaram ah oo aan shareecada islaamka ku bannaanayn, afcaasha markaysaga ahlu zandaqati walilxaadna inay yihiin. Imaamu Shaafici laftiisa waxaa laga soo naqliyaa inuu markaysaga waxaan markaa inkiray oo uu yidhi yacni Baqdaad baan ka baxay, yacni waxaana markaysa waxaan markaa yacni ku sugnayd shay ay dadka zanaadiqadii la yimaadeen oo takbiir la yidhaahdo. Takbiirkaa waxaa lagu tilmaamay uu sheegaya uu leeyahay zanaadiqada la yimi waxa weeye markaa waa xatrada, xatrada weeye. Marka a'immada islaamkuna sidaas iyadaabay u inkireen oo diideen. Dumarkii inay waxa weeye sacabada garaacanayaan wakhtiga ay iclaam iyo wax la mida samaynayaan, jamaahiiru ahlicilmi xadiiskaasay qaateen, sidaasaynay ku tageen, waana sawaabka. Ha yeeshee imaam Maalik baa markaa khilaafay oo xoogaa ta'wiilaad bay markaa saareen, laakiin arrinka noocaas waxa weeye waa daciif, sawaabkuna waa qowlka markaysagaa jamaahiirta. Sidaas aawadeed baa maalikiyada qaarkood sida Qurtubi oo kale uu ka leexday qowlkii markaysagaa imaam Maalik oo yidhi siduu jumhuurku ku tegay baa markaysagaa saxiixa. Xadiidka 223 wa can Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir can abiih. Mutarif ibni Cabdillaahi taabiciga la yidhahdo waxaa laga soo wariyey oo isaguna aabbihii oo saxaabiya ka warinayo, can abiihi qaal, aabbihii inuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, waxaan arkay rasuulkii Ilaahayoo yusallii tukanaya, wa fii sadrihi laabtiisana ay ku sugan tahay aziizun, yacni Gurxan baa ku sugan, ka aziizi almirjal, yacni markaa la mid ah ee gurxanka markaa waxa weeye dherigoo kale. Dherigu markuu karayo kurkudha iyo sanqadha ka baxda, markuu karayo sanqadh la midii iyadoo laabtiisa ay ka baxayso ayaa nebiga sala allahu alayhi wasalam arkay. Salaad buu tukanayey, dabeedna markaa waxa weeye sidaas iyada ah ayaa sadrigiisu Gurxan iyo sanqadhi uga baxaysay. Min albukaa ay min ajli albukaa, mintu waa sababiyo, min ajli albukaa, oohin aawadeed ayaa laabtiisu la gurxamaysay. Akhrajahu alkhamsatu, shanta ayaa soo saaray, afarta asxaabu sunan iyo markaa Imaam Axmed, ila ibna Maajah. Marka afarta asxaabu sunan laga reebo Ibnu Maajah, ama shanta marka laga reebo Ibnu Maajah, afarta kale waa soo saareen. Saddexda kale ee sunan iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Saniica shiikhu waxa uu eg yahay inuu Tirmidi ku soo saaray sunankiisa, ha yeeshee markaa sunankiisa kuma soo saarin xadiiskana, sunanka kuma soo warin ee shamaa'ilku ku soo wariyey. Haddii markaa la itlaaqoo la yahay Tirmidi baa xadiiska soo wariyeyna, waxaa loo qaataa inuu sunanka ku soo wariyaa loo qaataa. Sidaas aawadeed itlaaqa uu sidaas yadaa u itlaaqay yacni nadar baa ku sugan, nadar ayaa ku sugan. Saas aawadeed waxaa ka fiicnayd cibaarada uu Nawawi markaa khulaasada ka tilmaamayo ah inuu yidhi rawaahu halaasatu, saddexdaas soo wariyey, yacni laakina Tirmidiya fi shamaa'ili. Ha yeeshe markaa Tirmidi kuma warin sunankee shamaa'ishuu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaahdo. Xadiidkana Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Culammada kale xadiidka saxiixisay waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma, waxaa kaloo ka mid ah Xaakim oo isaguna yidhi saxiixun calaa sharti Muslim, waxaa kaloo ka mid ah Dahabi oo waafaqay, waxaa kaloo ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar oo markaa sanadkiisa ku tilmaamay inuu qawi yahay Fatxulbaariga xadiiska 716 markuu sharxayo. Waxaa kaloo ka mid ah Albani oo xadiiska saxiixiyey. Waxaa kaloo ka mida Nawawi oo isaguna khulaasada ku saxiixiyey. Waxaa kaloo ka mida Muqbil oo isaguna Jaamic Aljaamicu Saxiix kitaabkiisa la yidhaahdo isaguna ku saxiixiyey. Marka culammadaas baa ka mida culammada saxiixisay. Axaadiis kale oo bukaaga ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam oohinta uu ooyey ee salaadda uu ku ooyey, axaadiis kale oo ku soo aroortayna waa jira. Axaadiis kale oo saxiixa oo ku soo aroortay ayaa jirta oo nebigu sala allahu alayh wasalam salaadaha qaarkood inay dhacday inuu ku ooyey. Oohintana nebigu sala allahu alayh wasalam ama salaadaha qiyaamuleylka ha ahaato ama ha ahaato markaa salaatulkusuuf ha ahaato, salaadaha qaarkood inuu ooyey markaysaga waa dhacday. Salaaddii salaatulkusuufka markuu tukanayeyba nebigu waa ooyey sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixana ku soo arooray. Salaatuleylkana markaysagaa nebigu waa ooyey, xadiis saxiixa ku soo arooray.
Xadiiskan lama carrifin salaadani markaysagaa noocay ahayd uu nebigu markaa tukanayey, salaadan uu markaa tukanayey yacni markaa lama carrifin oo nooceedii lama sheegay. Marka bukaa iyo bukan, masdarka markaysagaa bukan iyo bukaa'an baa la yidhaahdaa. Bukan waxaa loo isticmaalaa markaa aanu wax codi wehelin ee ilmadii dareerayso, laakiin wax codi qofka aanu ka soo baxayn bukan baa la yidhahdaa. Bukaa'an oo mad lagu sameeyo hamze markaysaga waxaa markaa la akhriyana waxay noqonaysaa marka oohintii ay cod wadato. Labada markaysagaa bukan iyo bukaa'an, yacni markaa shaacir baa waxa uu ku kulmiyey shucaradii saxaabada ka mida, mar Xasaan baa lagu sheegaa, marna shucaradii kale saxaabadaa lagu sheegaa. Hal bayd buu labadaba isugu keenay: bakat caynii wa xuqa laha bukaaha wamaa yugni albukaa'u wala alcawiilu. Yacni bakat caynii, ishaydii baa oyday buu, wa xuqa laha bukaaha, yacni markaa oohinteedu waa markaysa waxaa markaa waa mudantahay ishaydu inay oydo, gar weey. Wamaa yugni albukaa'u wala alcawiilu, oohinta markaysagaa lala dhawaaqaa iyo markaysaga waxaa markaa qaylada, yacni markaa lala muraardilaaca lala ooyaa ee lala qayliyaa, cawiilku waa qaylada, yacni bukaana waa markay cod wadato, yacni waxba tari maysa buu. Oohinta marka anwaac baa loo qaybiyaa. Ibnulqayim Aljawsiya waxa uu tilmaamay markaysaga oohinta markaa in loo qaybiyo 10 nooc, oo waxaa jira markaysaga bukaa'u alkhawfi waalkhashya, waxaa jira bukaa'u suruur, waxaa jira bukaa'u alxasan, waxaa jira bukaa'u almuwaafaqa, waxaa jira waxa weeye buka la yidhaha bukaa'u aldacfi waalkhawar. Yacni marka waxa weye anwaac badan baa loo 10 nooc baa loo qaybiyaa. Yacni marka oohinta nooca uu nebigu ooyey waa bukaa'u alkhashyati waalkhawf, waa oohintii markaysaga cabsida, oohintii cabsida noocaas weeye, waana afdalu lbukaa, yacni oohinta waa nooca ugu fadliga badan, yacni noocaas weeye. Waxaa jira bukaa la yidhahdo bukaa'u aldacfi waalkhawar, yacni bukaaga markaysa waxa markaa yacni dacfiga oo qofka markaa naftiisu inay taag daran tahay, yacni bukaaga markaysaga yacni markaa noocaa ku timaado aanu wax yar u adkaysan karin, wax yar aanu u adkaysan karin, oo kelmad haddii lagu yidhaahdo u muraaro dilaacayo, ama wax yar hadday ku dhacaan u muraaro dilaacayo, taas iyadu waa dacfi, waana nooc min almarad. Yacni nas'alu allaha alcaafiyata minhu, ilaahay inuu markaa inaga badbaadiyo waanu ka baryaynaa. Waxaa jira mid layahay bukaa'u lmuwaafaqa. Bukaa'u lmuwaafaqa waxa weeye qofkii cid ooyeysa inaad la kulanto, dabeedna markaysaga ilma inayo oohina aynay ku haynin, laakiin oohintii markaysaga waxaan markaa adigana marka ay ku qabatay, yani markaa adigana ay ku qabatay, bukaa'u lmuwaafaqa la yidhahdaa. Marka adigu calaa kulli xaal yacni nooca uu nebigu ooyayey waa bukaa'u alkhashyati waalkhawf, waana afdalu anwaaci albukaa, noocyada oohinta nooca ugu fadliga badan weeyi. Masalada ku saabsan haddaba xadiisku uu sheegayo oo salaadda gudaheeda in lagu ooyo, haddii oohintii wax codi qofkii aynay ka soo bixin, culammadu waxay ku itifaaqsan yihin oo isku waafaqsan yihiin salaaddii inaynay waxba yeelin. Bal haddii cod soo baxa ka warran oo salaaddii gudaheedii oohintii aad ooyeysay ayaa cod baa markaa soo baxay, salaaddii wax ma yeelaysaa mise yeeli mayso? Masalada noocaasa waxaa ku sugan markaa khilaaf baa ku sugan, khilaaf ayaa ku sugan. Bal ee madhabta shaaficiye lafteedaa markaa iskuba khilaaftay oo aqwaal kale ama awjuh bicibaara asax. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar markuu waxa weeye Fatxulbaariga uu yihi baabun idaa baka alimaamu fi asalaa, ay hal tafsudu aw laa tafsud, hadallada uu ku sheegay sharaxa waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Xajar: wa fii madhabi shaaficiyi halaathatu awjuh. Madhabta Shaafici mas'aladaa waxaa ku sugan oo inta salaaddu ma ku fasahaadaysaa mise ku fasahaadi mayso, saddex weji baa ku sugan. Asaxuhaa, waxaa agtooda ugu saxiixnimo badan, agtooday ugu saxiixnimo badantay, maaha daliil ahaan bay ugu saxiixnimo badantay maaha. Asaxuhaa, agtooda waxa ugu saxiixnimo badan oo qowlkay agtooda saxiixiyaan Shaaficiyo waxa weeye in dahara minhu xarfaani afsad wa ilaa falaa. Haddii markaa yacni codkii oohintii ay cod markaa soo saarto, codkii laba xaraf ay ka muuqdaan, laba xaraf ama wax ka badani ay ka muuqdaan, inay salaaddii fasahaadayso oo oohintaasi ay fasahaadinayso. Haddaan laba markaysaga xaraf aynay ka muuqanna, inaan oohintii salaaddii aynay fasahaadinayn. Taaniihimaa wa xukiya can nasihi fi limlaa annahu laa yufsidu mutlaqa liannahu laysa min jinsi alkalaam walaa yakaadu yabiinu minhu xarfun muxaqaq faashbaha sawta algufla. Waxa uu yidhi waxa la yacni qowlka wejiga labaad weliba waxa laga soo raray markaa imlaagii Shaafici uu yeedhiyey baa laga soo raraye, waa inaynay markaa oohintu mutlaqan si mutlaqaba salaaddii inaynay u fasahaadinayn, marnaba inaynay fasahaadinayn, xalay tahay mid la itlaaqay inaynay fasahaadinayn marnaba.
Sababtuna waxay tahay oo lagu cilaynayaa jinsigii iyo noocii hadalka kama mid ah oohintu, kumana dhowaanayso xaraf muxaqaqii inuu ka muuqdo. Markaa sawdkii waxa weeye gufliga ah ee aan la garanaynin wuxuu yahay iyo xarafuu yahay, kaasoo kale ay la mid tahay. Qowlka saddexeeya, haalisuhaa, ka saddexeeya can ilqafaali, qafaal shiikha la yidhahdaa laga soo raray. In kaana famuhu mutbiqan lam yufsid wa ilaa afsada. Yacni afsada ay afsada albukaa'u baa looga jeedaa. Yacni waxa weeye haddii afkiisu isku daboolan yahay oo xidhan yahay ma fasahaadinayso, oohintu fasahaadin mayso salaaddii. Haddii laakiin afku aanu xidhnayn codkii markaysagaa uu furan yahay, yacni waxa weeye oo laba xaraf ay ka muuqdaan, waa fasahaadinaysaa. Wa bihi qataca almutawalli, shiikha mutawalli la yidhahdo asxaabulawjuha ka mida shaaficiyana, isaguna qowlkaasuu qadciyey. Waalwajhu athaani aqwaa daliilan. Yacni Ibnu Xajar waxa uu odhanayaa qowlka labaad ayaa xagga daliilka xoog badan. Waxa uu ku keenay xadiiska markaa 716 markuu sharxayo, ama baabkaba waynu tilmaan. Marka calaa kulli xaal qowlkaa xaafid Ibnu Xajar uu sawaab gareeyey ayaa markaa sawaab ah, adiladuna qowlkaasay markaysaga arjaxaysaa. Xadiiska 224, can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: kaana lii min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama madkhalaan, rasuulka xaggiisa waxaa iiga sugnaatay madkhalaani ay zamanaa dukhuulin, laba wakhti oo loo soo galo ayaa ii sugnaatay. Laba markaa wakhti ama laba aminood oo loo soo galo ayaa nebiga markaa xaggiisa iiga sugnaato iiga markaa furayd. Fa kuntu idaa ataytuhu wa huwa yusallii, fa kuntu waxaan ahaa idaa ataytuhu haddaan u imaado, wa huwa yusallii walxaalu yahay huwa isagu nebigu sala allahu alayh wasalama yusallii mid tukanaya, tanaxnaxa lii, wuu markaa waxa weeye tanaxnuxu buu ii sameeya. Tanaxnuxu waxa weeye inuu yidhaahdo, yacni xidaasi markaa wuxuu igu tilmaamayaa soo dhaaf, waa idan. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i ayaa markaa xadiidka soo wariyey, wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajahna xadiidka waa soo wariyey. Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa xadiidka soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey Bayhaqi, waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma, waxaa soo wariyey Imaam Axmed, intaasiba waa soo wariyey. Culammada xadiidka markaa waxay ka yidhaahdeen Ibnu Sakan xadiidka waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan laftiisana waxaa laga soo raray isaguna inuu saxiixiyey, Ibnu Khuzayma saxiixiisu ku soo wariyey. Ha yeeshee tarjumada baabku markaysagaa qaydka ku xidhay oo xadiidka inuu mutawaqif ka yahay laga fahmayo. Wuxuu caynkaas oo kale sameeyo oo markaa yacni ama uu nuqnuq geliyo, ama uu yidhaahdo hadday asaxdo, ama uu yidhahdo lafdiga noocaasa markaysaga waxbaa ku sugan oo markaa shaki baa igaga jira, lama itlaaqo, lama yidhaahdo markaa Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey lama yidhaahdo. Marka tarjumada ayuu wuxuu odhanayaa in la ruqseeyey salaadda gudaheeda tanaxnuxu in la sameeyo, xin la yidhaahdo, in la ruqseeyey in saxat haadihi lafdatu, haddii lafdigaasi asaxo ayaa markaa la ruqseeyey. Saasuu tarjumada baabka ku qoraya. Marka xadiiska waxa weeye inaanu markaa sixadiisa markaa aanu jasmin ayaa laga qaadanaya. Culammada xadiiska ka hadashay ama xadiiska daciifisay waxaa ka mida Bayhaqi. Bayhaqi baa ka mida oo waxau idhi sanadkiisa iyo markaa matnigiisa labadaba waa laysku khilaafay. Matnigiisa waa laysku khilaafo, mar waxaa loo soo wariyey tanaxnaxa lii, marna waxaa loo soo wariyey sabbaxa lii, waana laba lafdi oo kala duwan. Xagga markaa sanadkiisana waa laysku khilaafo, nin la yidhaha Cabdillaahi ibnu Nujay bitasghiir, Nujay ayaa markaa sanadka ku jira. Ninkaasi mar wuxuu ka warinaya can Caliy bni Abi Taalib, marna wuxuu markaa sanadka odhanayaa Cabdillaahi ibnu Nujay can abiihi can Caliy bni Abi Taalib. Aabbihii buu ka warinaya, aabbihiina Caliy bni Abi Taalib buu ka warinaya. Aabbihiina waa majhuul, lama garanayo aabbihii wuxuu yahay, waa majhuul. Xaafid Ibnu Xajar marka wuxuu ka odhanayaa taqriibka waa maqbuul. Maqbuul waxa uu yidhahdo Xaafid Ibnu Xajar taqriibka ku yidhahdana waxa weeye ay maqbuulun xaysu yutaabac wailaa falayinu alxadiis kama dakarahu fi lmuqadima. Yacni waxa weeye waxaa laga qaataa haddii uu mutaabic aanu helin oo dariiq kale oo raaca aanu helin, waxa uu noqonayaa markaa layinu lxadiis buu noqonaya, xadiiskaasi xadiiskiisu inuu daciif yahay. Hadduu laakiin mutaabaco helo markaasaa la aqbalaya, wax mutaabacana xadiiskani ma haysto. Mar kalena waxaa loo soo wariyey isagoo toos uga warinaya Cabdillaahi ibnu Nujay, Caliy ibnu Abi Taalib toos uga warinayo, aabbihii aan ka warinay. Yaxya ibnu Maciinna waxau yidhi Cabdillaahi ibnu Nujay yacni waxba kama maqal Caliy ibnu Abi Taalib, sidaas aawoodee xadiisku wuxuu noqonayaa munqatic. Marka culamada daciifisay waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mida Nawawi oo isaguna khulaasada ku daciifiyey.
Waxaa ka mida Ibnu Mulaqin oo isaguna Khulaasatu Lbadri Almuniir ku daciifiyey. Waxaa ka mida Albani oo isaguna tacliiqa uu ku leeyahay kitaabka Saxiix Ibnu Khuzayma isaguna ku daciifiyey. Waxaa kaloo ka mida labada Arnaa'uud oo markaa takhriijka zaadka ay ku leeyihiin Zaadulmacaadka iyaguna ku daciifiyey. Marka xadiisku sida raajixa ah waa xadiis daciif ah. Ha yeeshe mas'alada uu sheegayo ah markaysaga naxnaxada, tanaxnuxa, markaysaga qofku ixixin yidhaahdo salaadda gudaheeda, sawaabku waxay tahay salaaddii inaynay burinayn, salaaddii inaynay burinayn. Sidaas iyada ah sawaabku weeyaan. Culamada qaarkood oo yidhi waa burinaysaa haddii laba xaraf ka muuqdaan oo ixixin hadduu yidhahdo laba markaysaga waxaan markaa ayuu markaa sheegay, sidaas aawadeed salaaddii waa ka buraysaa, sidaas iyada a yidhi waa jiraan. Culamada qaarkood oo yidhi waxa weeye haddii faral ay tahay oo faatixadii hadduu akhrin kari waayo oo kale naxnaxa waa samayn karaa oo xaaladda noocaasaa loo ruqsaynaya oo loo bannaynaya oo cudurdaar weeye, laakiin wax sunno ah uma odhan karo. Hadduu suuraddii ka dambaysay faatixada uu akhrin kari waayo ma odhan karo, laakiin shay farala waa u odhan karaa, sidaa faatixadoo kale waa u odhan karaa. Waxaanan filayaa siday shaaficiyadu qabtaa inay sidaas tahay ee kutubta markaysaga muta'akhiriinta ee shaaficiyadu sheegtay. Marka calaa kulli xaal sida sawaabkii waxay tahay waxa weeye naxnaxadu noocii kalaamka kama mid aha, wax daliilna kuma soo aroorin markaysaga inay burinayso. Marka jinsiga kalaamkana kama mid aha, laa luqatan walaa curfan, xagga curfi ahaan iyo xagga luqa ahaan midnaba markaysaga ugama mid aha, midnaba ugama mid aha. Lamana yidhaahdo waxa weye qofku hadduu ixin yidhaahdo wuu hadlay lama yidhahdo, takallama waa lama yidhahdo, waa hadlay. Marka sidaas aawadeed sida raajixa ahi waa inaynay salaaddii burinaynin, yacni markaa tanaxnuxu walow markaysa waxaad markaa ha u sameeyo xaaje la'aanteedba ha u sameeye, inaynay salaaddii burinayn baa raajix ah. Xadiiska 225. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, ibni Cumar waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qultu waxaan ku idhi libilaalin, Bilaal baan waxaan ku idhi kayfa ra'ayta, sidaad ku aragtay annabiya sala allahu alayhi wasalama, nebiga oo yaruddu ku celinaya calayhim korkooda markaa u celinaya salaamtii xiina yusallimuuna calayhi markay salaamayaan, wa huwa walxaaluu yahay uu u celinayo, ama wa huwa walxaaluu yahay ay salaamayaan, yusallii mid tukanaya uu yahay, xaaladda uu tukanayo marka ay salaamaan inuu u celiyey oo salaantii uga jawaabay sidaad ku aragtay nebiga sala allahu alayh wasalam kayfiyadee? Qaala wuxuu uhi yaquulu haakada, yaquulu wuxuu markaa odhanayey haakadaa, sidaasuu markaa odhanayey. Wa basada kafahu, yacni kafkiisii ayuu furay, gacantiisii ayuu markaa furay, gacantiisii ayuu markaysa waxaan markaa fidiyey. Yaquuluna waxaa laga tilmaamayaa waa mudaaric markaa maadi looga jeedo, waa xikaayatulxaal ayaa markaa mudaarica looga dhigay. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiiska markaa soo saaray, watirmidiyu, Tirmidina waa soo saaray, wa saxaxahu Tirmidi waa saxiixiyey xadiiskan. Markaa Bilaal culammada kale ee saxiixisay aan Tirmidi ahayn waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma, waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan, waxaa ka mid ah Xaakim, waxaa ka mida Baqawi oo isaguna sharxu sunnaha ku saxiixiyey, waxaa ka mida Nawawi oo isaguna khulaasada ku saxiixiyey, waxaa ka mida Albani oo isaguna saxiixiyey, waxaa ka mida Muqbil oo isaguna Jaamicu Saxiix kitaabkiisa la yidhahdo ku saxiixiyey. Marka waa xadiis saxiixa weeye. Weliba markaa shawaahid kalena waa leeyahay xadiisku oo markaa saxiixa iyo kayrkoodba yacni ku jirta, laakiin riwaayaadkii saxiixa ku yaallay waxa uu uga leexday yacni lafdiga markaysa waxaa markaa kayfa ra'ayta annabiya sala allahu alayh wasalama yaruddu calayhim, lafdigaa raddiga darteed buu uga leexday. Amaa inay markay salaadda uu ku jiro nebigu sala allahu alayh wasalam inay salaami jireen, nebiguna ishaaro inuu samayn jiray, saxiixa bay ku soo aroortoo ku taala, laakiin lafdigaa raddiga darteed ayuu markaysa waxaa markaa ugu soo arooriyey oo markaa ugu doortay markaa xadiidkan oo isagoo saxiixa ku jira intuu saxiixii ka leexday yacni sunanka markaysaga uga soo naqliyey. Asaalatan marka hore in waxa weeye ishaarada iyo tilmaanta in laysku salaamaa mashruuc inooma ah, oo waxay tahay waxa weeye waa miday markaa Yuhuudda iyo nasaarada iyo marka ay sameeyaan, waxaana laynoo diiday inaynu markaa shabbahno oo isu ekaysiinno. Markaa salaamtoodoo kale inaynu la nimaadnaa waxay tahay waa midaan markaysaga waxaan markaa inoo bannaanayn wey, waa midaan inoo bannaanayn. Nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu markaa uu yihi laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahu alyahuuda waannasaara, faina tasliima alyahuudi alishaaratu bilusbuc wa tasliima annasaara alishaaratu bilakuf. Yacni xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Tirmidi laftiisuna waa uu tilmaamay sanadkiisu inuu daciif yahay, Ibnu Xajarna waa tilmaamay. Ha yeeshee axaadiis kale oo shawaahid u ah oo la macnaa ayaa markaa jirta. Anasaa'i oo kale waxa uu soo saaray oo Jaabir ka wariyey, Jaabirna uu nebiga sala allahu alayh wasalam u rafcinayo inuu nebigu yidhi Laa tusallimuu tasliima alyahuud faina tasliimahum bilru'uusi waalakufi waalishaara. Yacni haysi salaamina ama ha ku salaamina dadka salaanta Yuhuudda oo kale markaa ha ku salaamina. Maxaa yeelay salaanta Yuhuuddu waxa weeye waa madaxa ay isu ruxaan, yacni kafafka oo ay isu ishaaraan, gacmaha isu fidiyaan, tilmaanta waxyaalaha noocaasa markaysaga waxaan markaa salaam u ah, waxyaalahaasaa salaam u ah. Marka waxa weeye ha shabbihina oo qaabkoodii oo kale ha la imanina, oo inaa madaxa isu ruxdaan iyo inaa markaa gacmaha markaa isu fidisaan iyo inaa faraha isu ishaartaan iyo waxyaalaha noocaas oo kale markaa la imanina, waayo waa ficilkii markaa Yuhuudda oo kale ama waa salaantii Yuhuudda oo kale. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga waxaa ku odhanaya bisanad jayid ayuu markaa ku soo arooray xadiiskaasi, sanadkiisu waa jayid oo waa wanaagsan yahay. Axaadiis kaleo calaa kulli xaal shawaahid weyna waa jiraan. Sheikhulalbaanina waxa uu ku soo arooriyaa axaadiistaas jilbaabu almar'ati almuslima ayuu markaa ku soo arooriyaa axaadiis badan oo tashabuha ku saabsan, wakadalik markaysagaa khusuuska mas'alada oo inaan salaamta laga shabihin yahuud iyo nasaarana axaadiista ku soo aroortay lafteedana halkaa waa ku soo arooriyaa maqaamkaas. Marka hore waxaa muqarar ah oo sugan inaan waxa weeye qaabka Yuhuudda iyo nasaaradu ay isu salaamaan oo kale aan la isu salaamin, oo ishaaraadka iyo tilmaamaha la iska dhaafo. Ha ahaato markaa ishaaradu in gacanta la wada fidinayo sidaa loo taagayo, ama ha ahaato in suul far la fidinayo, yacni far sida dadka qaarkood suulka sidaa u taagaan, ama ha ahaato madaxa in laysu raxayo, ama ha ahaato markaysa waxaan markaa sunniyaha in sare loo qaadayo. Yacni markaa qaababkaasoo dhammi waxay tahay waxa weeye yacni salaantii Yuhuudda iyo nasaarada ayay markaa shabbahdaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam tashabuha kufaarta waa inoo diiday, bale aayaadka qur'aanka inoo diiday. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, waana xadiis saxiixa. Yacni ka qolo isu ekaysiiya yaga ayuu ka mid yahay ayaa la yidhi. Hal masale haddaba culammadu ka hadlaan, masaladaasi waxay tahay, bal waxaad ka warrantaa haddii waxa weeye qofkii ma la ysugu dari karaa salaam iyo assalaamu calaykum inaad tidhaahdo, gacantana markaysaga aad u ishaarto ama madaxa aad u ruxdo, umuuraha noocaasa ma la ysugu dari karaa? Xadiis baa markaa la soo wariyey sunanka oo waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam jamaaca dumara yacni fasallama calayhinna, waa salaamay baa markaysaga xadiisku sheegaya, waa xadiis xasana. Riwaayo kale markaysaga waxaan markaa fa ashaara ilayhim bitasliim, salaam buu u tilmaamay. Marka labada riwaayo yacni culamada qaarkood waxay dooneen inay markaa yani isku daraan, oo waxay yidhaahdeen xaaladda la diidayaa tilmaanta waxa weeye iyo ishaaraadka wakhtiga la diidayaa waxa weeye waa marka aan salaam la raacin. Ama haddii assalaamu calaykum aad ku darto oo ay la socoto, taas iyadu waa fasaxantoo wax dhibaata ah ma laha. Waxaynay ku bineeyeen xadiiska labadiisa riwaayaba inay saxiix tahay, laakiin sida raajixa ah riwaayada markaysagaa tilmaamaysa fa ashaara ilayhinna bitasliim waa markaysagaa riwaaya daciifa, riwaaya daciifa weeye. Culamada qaarkood haba taxsiiniyaane, laakiin waa riwaaya daciifa weeye oo sanadkeeda wax ku sugan yihiin, marka waa shaad yani ama waa munkara. Laakiin riwaayada markaysa waxaan markaa saxiixada ee maxfuudka ahi waxa weeye ee macruufka ahi waa riwaayada markaysagaa tilmaamaysa yani markaa fasallama calayhinna, waa salaamay. Marka sidaas aawadeed isku darkaa laysku daraya lafteedu sidaas iyada ayaanu daliil u ahayn, oo xadiiskii lagu khasisi lahaa waa midaan asixin oo aan markaa sugnayn. Ha yeeshee xukumku sidaa ha ahaado, markaa ishaaradii iyo tilmaantii ha laynoo diido, ee salaamtii ha laynoogu diido ishaaradii iyo tilmaantii, ama madaxa lagu tilmaamo ama faraha lagu tilmaamo ama markaa gacantoo la fidiyaha lagu tilmaame, laakiin mar laga soo reebaa jirta. Markaasi waa maxay? Waa markuu qofku isagoo salaad ku jira la salaamo. Salaad buu ku jiray oo tukanayey, dabadeedna waa la salaamay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qofku isagoo salaad ku jira in la salaamaa makruuh weeyaanoo waa karaahiya yidhaahdeen. Laakiin marka karaahada ay sheegayaan wax daliila ma laha, wax daliila ma laha. Inaynay wax karaahiya ku sugnaynna waxaa u daliila nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabadu waa salaamaysay, markay salaamtayna nebigu kuma inkirin oo ma odhan markaysaga hay salaamina markaan tukanayo, hay salaamina ma odhan oo ma inkirin. Ee nebigu sala allahu alayh wasalam waa u taqriiriyey oo waa ka aamusay. Arrinka noocaasa waa ka radin jiray oona waxa weeye ishaaradaasuu ku radin jiray iyo tilmaanta, afkama hadli jirin, laakiin tilmaanta ayuu markaysaga ku radin jiray. Sidaas aawadeed ayaa waxa weeye ay u tahay mid bannaan oo markaysagaa jaa'is ah ay u tahay. Marka sidaas aawadeed qofku marka isagoo tukanaya, wakadalika hadduu qur'aan akhrisanaya, mid walba waa la salaami karaa, wax karaahiyo ku jirtaana ma jirto cala alqawli araajix. Cala alqawli araajix wax markaysaga waxaan marka karaahiye ah Oo ku jirtaa ma jirto. Marka taqriirka nebigu sala allahu alayh wasalam uu taqriiriyey lafteeda ayaana laga daliishanaya. Waata kale xadiisku wuxuu tilmaamayaa kayfiyada loo radinayaa inay tahay ishaaro. Saxaabada qaarkoodna waxaa soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu cudur daartay oo uu ku yidhi, waxa weeye waxaa ii diiday inaan markaa salaamta kaa radiyo, waxaan ku sugnaa salaad baan ku sugnaa, marka wax kale igama mancina, salaadaan ku jiray darteed baa ii diiday inaan salaamta kaa radiyo. Axaadiista qaarkood oo sheegaysa salaamtii kama radinna waa jirtaa, qaarkoodna waxay sheegaysaa ishaaru ku radiyey. Waa la kulminayaayoo iskama hor imanayso. Waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa markaa salaamtii kama radin, bimacnaa kalaam iyo hadal baanu kaga radin oo wacalaykum asalaam ma odhan. Yacni wuxuu kaga radiyey, ishaaruu kaga radiyeyna waxay noqonaysaa tilmaantii un labadu saasay u kulmayaan, oo waxa weeye ishaaradu maqaamkii raddiga marka inay dhacayso markay tacadurto oo suuroobi kari weydo in qowl lagu radiyo ayay markaa taasina ku tilmaamaysa. Taasina sidaas yada ah ayay markaa ku tilmaamaysa. Oo talow ma sunnaa markaysaga oo mustaxabba mise waa waajib? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye iska sunna weeye kayfiyada noocaas oo kale ah qofku inuu sameeyo. Laakiin culamada qaar waxay yidhaahdeen maadaama ay waajib ahayd ishaaradana markaysagaa maqaamkii markaa waajibka ay taallo, aanay markaysa waxaan markaa waajibkiina aan la gudan karaynin ee ishaaradaasun la samayn karayo, ishaaradaasna raddi marka axaadiistu ay ku magacowday, yacni waajib weeyaan in kayfiyadaa loo radiyo oo waxa weeye markaa gacantaas markaysagaa la fidiyo oo markaa sidaa lagu radiyaa waxay tahay mid markaysagaa waajiba weeyaan bay markaysagaa yidhaahdeen. Mid waajiba weeyaan bay markaa culamada qaarkood yidhaahdeen oo axaadiistaas ayay markaa daliishadeen. Waxaa kaloo axaadiistani markaa daliil u tahay ishaarada la fahmayaa salaaddii inaynay waxba yeelayn. Ishaarada la fahmayaa salaaddii inay waxa yeelaysaa inay jirin ayay markaa inoo tilmaamaysa. Taana waxaa markaa yacni xanafiyadu ay yidhaahdaan ishaarada la fahmayo ee la garanayo waxa markaysagaa la ishaarayaa waxay yihiin salaaddii waa burinaysa. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, axaadiis badan baana ku soo aroortay oo nebigu sala allahu aleyh wasalam kaana yushiiru biyadihi fi asalaa, salaadda gudaheeda yacni markaa gacantiisa waa ishaari jiray. Yacni marka axaadiis badan oo kala duwan ayaa ku soo aroortay. Qaar madaxa ishaari jiray, qaar uu markaysa marka la salaamo, qaar waxa weeye markaysa waxaa markaa fadhiista uu ishaaray intay cid u timi. Yacni markaa siyaalo badan ayaa markaysaga waxaa soo aroortay oo markaa ishaaro ah. Marka ishaarada la fahmayaa yacni markaa salaaddii inaynay waxba yeelayn oo burinayn bay kutusinaysaa. Xadiiskay soo wariyeena waa xadiis markaa daciifun jiddan, waa xadiis daciif ah, walaa culamada qaarkood ay yidhahdeen waa baatil, oo xadiiska tilmaamaya man ashaara ishaaratan tufhamu canhu, ishaaro la fahmayo ka markaysa waxaan markaa tilmaama yacni salaaddiisu waa buraysaa. Xadiiska markaysagaa lagu soo wariyey waa xadiis baatil ah, bimacnaa wax markaysagaa xuja ku qumayso sidaas iyada ah ayaanu marka u ahay. Marka axaadiista waxaa ku soo aroortay siyaalaha markaysagaa nebigu sala allahu alayh wasalam u tilmaami jiray, qaar waxay sheegayaan sida xadiiska Jaabir oo kale markaysagaa gacanta inuu ishaaray, gacanta inuu ishaaray ayuu markaa tilmaamaya. Wa kadalika xadiiska Ibnu Cumarna sidaas si la-eg buu markaa sheegaya. Xadiis kaleoo markaa Ibnu Cumar laga soo wariyo Suhayb uu ka warinayo, isaguna wuxuu tilmaamayaa inuu far ishaaray, far nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu far ishaaray. Xadiiska horena wuxuu tilmaamaya markaysagaa gacan iyo kaf. Xadiis kaloo markaysagaa Ibnu Mascuud laga soo wariyeyna waxa uu tilmaamaya madaxa inuu ishaaray oo tilmaamay. Marka waxa weeye waxa uu odhanaya Maxamed Ashraf saaxibu Cawni Almacbuud, waxa uu odhanaya riwaayaadka waxaa lagu jamcinaya la isugu keenaya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu midba mar sameeyey, oo mar farta uu ishaaray, oo mar waxa weeye gacanta uu fidiyey ishaaray, oo mar madaxa markaysaga uu ishaaray. Yacni sidaasaa lagu jamcinaya marka inta mid waliba inay jaa'is tahay oo waxa weeye salaamtii lagu radinayo wakhtiga salaada lagu dhex jiro ayay markaa ku tusinaysaa. Sidaa waxa uu ku sheegay Cawnulmacbuudka ayuu markaa ku tilmaamay. Wa basata kafahu marka la tilmaamayo kafkiisii buu fidiyey. Sida uu kafka u fidinayaa waxay tahay sida markaa yacni ruwaadda xadiiska mid ka midiba uu ku sifeeyey, yacni gacantuu fidiyey oo sidaasuu markaysagaa xaggeeda markaa yacni baatinka ah ee calaacasha xagga hoose ayuu u jeediyey, xagga hoose ayuu u jeediyey. Marka waxa weeye fuqahada qaarkoodna waxay dooneen inay ka daliishadaan oo yidhaahdeen fidinta uu gacanta sidaa u fidiyey hadda salaanta iga jooji weeye ee radin markaa ma aha. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, waayo saxaabadii waxay ku magacaabeen yacni raddi bay markaysagaa ku magacaabeen. Mar hadday markaysagaa raddi ku magacaabeen, yacni iyaguna markaysaga waxay shaahidulxaal ay yihiin oo xaalkii markaysaga iyagu ay shaahideen, ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib, isaga iyaga ayaa u fahmo badan, saxaabiga ayaana u aqoon badan. Sidaas aawoodee markaysaga ra'yigaasi ra'yi saxiixa ma aha, ra'yigaasi ra'yi saxiixa ma aha. Ibnulcarabi waxa uu soo naqlinaya oo caaridada wuxuu ku soo raraya, culammaduna ay ka sii naqliyeen.
In waxa weeye wuxuu yidhi annagoo maalin markaysa waxaan markaa mudaakaroonayno mas'aladan markaa ku saabsan salaamta raddigeeda la radinayo ee ishaarada lagu radinayo wakhtiga salaada lagu jiro marka lagu salaamo, masalada noocaas annagoo ka munaaqashoonayna ayaa waxana ag fadhiyey buu nin acraabi iyo reer miyiya. Markaasaanu masaladii xoogaa markaysagaa isku celcelinay, isaguna waana dhegaysanaya. Markaasuu wuxuu maqlay ninkii, yacni waxa weeye gacantuu nebigu fidiyey sala allahu alayhi wasalam calaa cashi xagga hoose u jeedi. Markaasaa ninkii baa nala hadlo, wuxuu yidhi war armuu lahaa salaanta iga jooji. Markaasaanu aad ula yaabnay buu yidhi markaysagaa ninkaas iyo marka waxa weye fahmadiisa ayaanu markaa aad iyo aad ula cajabnay, ninka iska reer miyiga ah ee markaysaga aan cilmi lahayn iyo ictiraadka markaysaga uu nagu soo arooriyey ayaanu markaysaga aad ula yaabnay. Markii dambeanu axaadiista u fiirsannay, markaasaanu waxaanu aragnay inay marka axaadiista ku sugan tahay radin inay tahay, oo aanu aragnay markaysagaa qowlkaasi inaanu saxiix ahayn, laakiin markii hore fahmadiisa ayaanu aad ula yaabnay. Xadiiska 226, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu, Abi Qataada waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu ahaa yusallii mid tukada wa huwa xaamilun Umaamata binta Zaynab, isaga oo markaa yacni sida Umaamata, inanta la yidhaahdo Umaamata binti Zaynab oo Zaynab binti Rasuul ay dhashay, inantaa isagoo sida ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu tukanayey. Fa idaa sajada wadacaha, hadduu sujuudo waa dhigayey. Wa idaa qaama xamalaha, hadduu markaa istaagana waa qaadayey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay ziyaado ah, wa huwa ya'ummu nnaasa fi lmasjid, isaga oo dadka tujinaya fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa ku tujinaya ayuu waxa weeye inantaas uu awowga u yahay marna uu qaadayey marna uu dhigayey. Marka uu rukuuco iyo marka uu sujuudana waa dhigayey, marka uu ka toosana waa qaadayey oo sare u qaadayey, sare ayuu u qaadayey. Riwaayada marka uu sheikhu inoo soo arooriyey waxay tilmaamaysaa markuu sujuudana inuu dhigayey, laakiin rukuucdana marka waxaa ku siyaadinaysa riwaayo kale oo xaaladda uu rukuuca lafteedana inuu dhigi jiray, yacni riwaayo kale oo ziyaadinaysa ayaa jirta, waana riwaaya saxiixa. Xadiiskan marka waxaa laga daliishadaa afcaasha markaysaga ama ficilada yacni marka aan aadka u fara badnayn ee xarakaadka ee markaa salaadda gudaheeda lagu sameeyaa inaynay markaa salaaddii burinaynin. Mar haddii xarakadu aynay aad iyo aad u fara badnayn, salaaddii markaysagaa inaynay burinaynin ayaa markaysagaa laga qaataa. Saas aawadeed baa markaysagaa Shawkaani waxaa markaa la weydiiyey masalada ku saabsan hadduu qofku cimaamadda xidho ka warran isagoo salaaddii ku sugan. Markaasuu wuxuu ku jawaabay nebigu sala allahu alayh wasalam inan saddex jira ayuu marna qaadayey marna dhigayey isagoo salaaddii ku sugan. Maxaad moodday cimaamad markaysaga madaxa lagu duubayo? Bimacnaa waxa weye haddaan taasiba salaaddii waxba yeelin, cimaamadda madaxa lagu duubayaana iyaduna markaysaga waa ka awlaysantahay inaynay salaaddii waxba yeelaynin ayuu markaa ku jawaabay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan yacni xarakada markaysaga saddex xarako oo mutataaliyaad oo markaysaga iska daba tegey oo marka waxa weeye rukni gudihii dhacay hadduu qofku markaa sameeyo waxay yihiin marka waxa weeye salaaddii miday ka burayso oo salaaddii way ka burinayaan, sidaas iyadaa ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin qowlka noocaasi markaysaga wax daliila taxdiidka saddexda lagu xadidayaa wax daliila ma laha, wax daliila ma laha. Waxaynay markaysagaa mas'aladu tahay in waxa weeye xarakaadka markaysagaa sahlan inay markaysagaa bannaan tahay, wixii haddaan taxdiid ugu soo aroorinna markaysagaa curfiga ayaa lagu xadaynaya. Curfiga maxaa kasiir loo yaqaanaa? Xarakaad kasiir oo fara badan maxaa loo yaqaanaa? Xarakaad qaliil oo yarna maxaa loo yaqaanaa? Yacni wixii markaysagaa aan sharciga lagu xadayn, luqadana aan xad ku lahayn, curfiga ayaa lagu xadeeya.
Ibnu Cuthaymiin waxa uu yidhi: wakulu ma ataa walam yuxadadi bisharci kalxirzi fabilcurfi xududii.
Yacni wax kasta oo soo arooray oo aan sharciga taxdiid loogu yeelin curfiga ayaa lagu xadaynaya, curfiga ayaa lagu xadaynaya. Saddexdana curfiga kasiir looguma yaqaano inay fara badan yihiin, yacni saddexda markaysagaa looguma yaqaano. Xarakaadka markaa salaada markaysaga yacni dhexdeeda lala yimaadaana culammadu waa qaybiyaan. Bacdu ahlicilmi waxay geliyaan markaa axkaamulkhamsaha bay geliyaan, oo xarakaadka salaada waxaa ka mida markaysagaa gudaheeda lagu sameeyo xaraka waajiba, waxaa ka mida xaraka mustaxaba, waxaa ka mida xaraka mubaaxa, waxaa ka mida markaysagaa xaraka makruuha, waxaa ka mida xaraka muxarama. Yacni waxa weye xarakada muxaramkaa lafteedu waxay u qaybsantaa xaraka mubtilo oo markaa salaaddii burinaysa iyo xarako markaysagaa salaaddii aan burinayn laakiin qofku markaa aasim ku noqonayo. Inta mid walba markaysagaa waa leedahay. Shantaa nooc markaysagaa in loo qaybiyana Ibnu Cuthaymiin waxa uu ku sheegayaa markaa yani markaa Duruus wa Fataawa Alxaram, yacni kitaabkiisa la yidhaahdo ayaa laga helaya. Saaxibu tawdiix laakiin afar nooc markaysaga ayuu asxaabta markaa Xanaabilo ka soo raraya inay markaa xarakaadka markaysaga u qaybiyeen. Xarakaadka salaada burinaya ee marka waxa weeye salaaddu ay ku buraysaa waa xarakaadka kasiirka aadka iyo aadka u badan, xarakaadka faraha badan leh, taas markaa weeye xarakaadka salaada burinaysa. Xarakaadka markaysa waxaan markaa Yacni waxa weeye aan salaada markaysagaa burinaynin, laakiin waxa weeye qofku xaaje la'aanteed uu u samaynayo, xaaje la'aanteed uu u samaynayo, yacni waxay tahay waa makruuh. Sida waxa weeye markaysaga garhkiisa inuu iska taataabto iyo isagoo salaaddii ku jira ayuu garhkiisii iska salaaxay. Yacni markaysa waxaan marka waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kalea inuu sameeyo xarakada saasi waa karaahiyo oo waa mid marka laga fiican yahay weeya. Xarakada markaysagaa mubaaxay waa xarakada markaysagaa yara ee kala tagtagan ee waxa weeye markaa xaajana markaysa waxaan markaa uu sameeyo oo xaaje markaa u baahday, sida meel markaa cuncuntay oo kale ayuu markaysagaa doonay inuu yaro xoqo, inuu yaro xoqo ayuu markaa doonay, meeshuna markaysa waxaan markaa waa yaro cuncuntay, ama markaysa waxaan markaa waxbaaba markaysa waxaan markaa meesha ka saaran oo bahal yar oo qaniinaya, yacni oo xasharaad ah ayaa markaysagaa meesha ka saaran, tuuryada uu iska tuurayaa waxay tahay waa xaraka mubaaxa, waa xaraka markaysagaa mubaaxa markaysagaa wey. Xarakada markaysa waxaad markaa yacni noqonaya ama waajibka ama mustaxabkana waa xarakaadka waxyaalaha markaa salaada ku saabsan markaa lagula imanaya, oo waxa weeye wixii waajiba xarakada lagu samaynaya waa xaraka waajiba, wixii markaa sunna ah xarakada markaysaga aan la'aanteeda la samayn karayna waxay noqonaysaa xaraka sunna, xaraka markaa sunna ah ama dhaqdhaqaaq marka isaga sunna ah ayuu marka isagaa noqonaya. Marka iyaduna waa saas, sida xarakaadka salaada sidaas iyada ah ayaa qaybahaas yacni markaa loogu qaybiya. Ibnu Xazmi wadaadka la yidhahdaa aad buu ugu mubaalaqoodaa markaysagaa baabka ibtaalka salaada la burinayo. Waxaanuu yidhaahdaa wax kasta oo aan salaada ka mid ahayn oo la sameeyaa salaaddii waa burinaysaa buu markaysagaa u yidhahdaa. Waxaanu daliishadaa inna fi salaati la shughla, salaada shughul baa ku sugan. Marka haddii salaaddii waxaan ka mid ahayn aad la timaado oo waxa weeye markaysaga yacni markaa shay aan salaaddii ka mid ahayn haddii aad la timaado salaaddii way kaa buraysaa oo waxay noqonaysaa markaysagaa baatila ayay noqonaysaa. Laakiin qowlkiisu waxa uu yahay qowl daciifa weeye, wax daliila mas'alada noocaasi markaysagaa ma laha. Yacni waxa weeye inantan la qaadqaadayaana markaysagaa salaaddii kama mid aha, salaaddiina markaysagaa nebiga sala allahu alayh wasalam kamay burin. Waxaanu nebigu sidaa u samaynayey yacni waxa weeye waa mida waxa marka uu tilmaamayey akhlaaqda wanaagsan buu markaysagaa uu tilmaamayey, iyo in markaysaga waxaan carruurta iyo markaysagaa loo dhimirsanaado oo waxa weeye markaa yacni akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo oo loo dhimirsanaado markaysagaa carruurta, oo yacni markaa taas waa markaa kuu tilmaamaysa. Ta kale saxaabada wuxuu hortooda markaa sidaa ugu samaynayey in waxa weeye arrinka noocaas oo kale ah in waxa weeye wax dhibaatiya aynay ku sugnayn, wax dhibaatiya aynay ku sugnayn. Axaadiis kalena waxaa ku soo aroortay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo markaysa waxaan markaa tukanaya ayaa waxa weeye uu sujuuddii ku raagay, sujuuddii ayuu ku raagay. Dabeedna waxa uu yidhi inankaygiibaa irartay buu yidhi, bimacnaa isagoo tukanaya ayaa markaysaga yacni labadii inane markaysa waxaan inantiisu dhashay, Faatima dhashay ama Xasan ama Xuseen, ayaa midkood baaba ka dhigtay markaysagaa awr la rarayo oo kale u ka dhigtay. Markaasuu waxa weeye iska rartay. Markaasuu yidhi inankaygiibaa irartayoo dabeedna waxaan markaysagaa diiday inaan dedejiye ayaan diiday, oo waxaan is markaysagaa bal horta ha iska yara bogto markaysagaa rarka uu raranayo, yacni rarka uu raranayo ha iska yara bogtaan markaysaga waxaan is idhi. Waxaa laga yaabaa markaysaga waxa dee innagu inaynu markaysaga aad iyo aad u garaaci lahayn, maxaa ii kaa keenay adigoo tukanaya, maxaa ii kaa keenay? Laakiin nebigu sala allahu alayh wasalam mana dagaalin, mana maagin, mana marka yacni marka mana dilin, ee waxa uu ku tilmaamay markaysaga arrin weliba markaysaga waxaan markaa ma tuurin, yacni waa u kaadiyeyba markaysagaa si uu u bogto ayuu markaysaga waxaan markaa u kaadiyey. Marka xadiiskaa laftiisuna waa xadiis qawi ah. Marka calaa kulli xaal yacni xadiiskanna masaa'isha lagala baxayo umuurahaas baa markaysaga waxaan markaa ka mid ah. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa mansuukh xadiiskan oo kale, laakiin wax daliila ma laha inuu mansuukh yahay, wax daliila ma laha inuu markaa mansuukh yahay. Adilada in la wada camal siyaana ka fiican marka adilada qaarkood in la ibtaaliyo oo la yidhahdo waa mansuukh, yani naskhiga waayo daliil la nasakhaya waa ibtaalun lidaliil ama ilqaa'un licamali daliil, yacni daliil lagu camal falayo in camalkiisii markaysaga la hadlaynayo o la tuurayo ayaa marka ka dhalanaysa. Icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima, labada daliil labadaba in la wada camal siyaana waxay ka habboon tahay in markaysagaa midkood la tuuro midkoodna lagu camal falay ka fiican tahay, oo waxa fiican labadaba in lagu wada camal falo, lianna alasla fi ladillati alixkaamu, waayo asal waxa u ah adiladu inay muxkam tahay baa asal u ah adilada. Xadiiska 227 can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi uqtulu laswadayni, labadii madmadoobaa dila, fi salaati salaada gudaheeda ku dila, alxayata yacni waxaad dishaan abeesada dila, waalcaqraba yacni dabqalloocana dila. Waxa bannaan alxayata waalcaqraba in la yidhaahdo oo saa loo dabdiyo. Waxa kaloo bannaan In markaa alxayatu waalcaqrabu in la yidhaahdo oo la rafciyo oo la yidhahdo humaa labadaasi alxayatu waalcaqrabu weeyi. Waa marka yacni abeesada bimacnaa bahalka hoose iyo waxa weeye iyo dibqalooca. Xadiidkan akhrajahu alarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Culammada kale ee saxiixisay waxaa ka mid ah Tirmidi oo yidhi xadiisku xasanun saxiixun, waa xasanoo waa saxiix. Culamada qaarkoodna waxay ka soo rareen sida saaxibulmuntaqa xadiiska markaa inuu Tirmidi taxsiiniyey bay ka soo raray oo uu yidhi xadiisku waa xasan. Ha yeeshee nusakha markaysa yacni kitaabka yacni Tirmidiga nusakhiisa badankoodu waxay markaa sheegayaan tasxiixana waa sheegayaanoo xasanun saxiixun baa ku qoran. Axmed Maxamed Shaakir waxa uu tilmaamayaa nusakha uu arkay inay markaa sidaas qorayaan, agsarkoodu inay saa qorayaan, hal nuskha mooyaane in alla inta kale inay xasanun saxiixun qorayaan. Wa kadalika waxa weeye Mubaarak Furi waxa uu tilmaamayaa nusakha markaysaga aanu haynaa xasanun saxiixun bay qorayaan buu odhanaya. Marka sida raajixa ah ee Tirmidi xadiidka waa tasxiixiyey. Nawawi laftiisa khulaasada waxa uu kaga soo rarayaa Tirmidi inuu xadiidka taxsiiniyey, laakiin sawaabku waa inuu markaa tasxiixiyey oo taxsiiniyey oo labadaba isugu daray. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, waxaa ku waafaqay Dahabi, waxaa kaloo saxiixiyey Albani. Xadiiskuna weliba shawaahid kale ayuu markaa leeyahay. Xadiiska waxaa lagu cilayn karaa ee ku sugan waxa weeye Yaxya bnu Abi Kasiir ayaa xadiiska soo wariyey, cancanaanu ku warinaya. Marka haddii Yaxya bnu Abi Kasiirna waa mudallis, ha yeeshee duruqda qaarkood oo Imaam Axmed soo wariyey ayaa waxa uu ku sheegayaa oo tasriixinayaa markaa samaac oo odhanaya markaysa waxaan markaa waan ka maqlay, yacni Damdam ibnu Jaws ninka la yidhaahdo ayaan ka maqlay buu markaa odhanaya. Sidaas aawadeed cilladii tadliiska lagu cillayn lahaana halkaas yadaabay meesha kaga baxday. Marka xadiisku waxa uu yahay xadiis saxiixa weeye, weliba shawaahid kalena waa leeyahay oo marka waxa weeye xadiiska markaa sii tilmaamaysa, inkastoo shawaahiddu ay u badan tahay marka isaga asaaniideedu dicaaf ay u badan tahay, inkastoo dicaaf ay u badan tahay haddana markaysa waxaan markaa waxa weeye xadiiska markaa waxbay u sii tarayaan waa sii quweynayaan. Ee saxiixaynkana waxaa ku soo aroortay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi shan waa la dilaa markaysaga fi lxilli waalxaram, yacni shan, yacni markaa xilliga iyo xaramka intaba waa lagu dilaa. Marka waxaa ka mid ahaa yacni markaa xayada ayaa ka mid ahayd, yacni abeesada, yacni markaa iyo caqrabku labaduba markaysaga waa ku jireen, labaduba waa ku jireen. Yacni xayana waxaa la yidhahdaa waa jinsiga bahalka hoose oo markaysa waxaan ama masa ha ahaado ama abeesa ha ahaado, yacni kaynu abeesada u naqaano keliya gaar looma yidhaahdo. Waxaa soo gelaya markaysa waxaan markaa ama halaqii baa soo gelaya, abriskii baa soo gelaya, abeesadii baa soo gelaysa, yacni waxa weeye dhammaantood waa soo gelayaan, ashyaadaasoo dhan waa soo gelayaan, waa jinsi weeyi. Yacni markaa sidaas iyada ah ayay u soo gelayaan. Sidaas aawadeed baa markaysa waxaan ushii Nebi Muuse marna waxaa lagu magacaabay inay markaa noqotay thucbaan, marna waxaa lagu magacaabay xaya ayaa lagu magacaabay, fa idaa hiya xayatun tasca. Marka xayadu waxa la yidhi waa jinsi bahalkaa hoose markaysa waxaan markaa yacni noocaas ah, yacni markaa noocu doonaba ha noqdo, ama abeese ha ahaado ama halaq ha ahaado ama markaa mas ha ahaado, waxa uu yahay markaysaga xaya la yidhahda. Xadiiskanna waxaa markaa laga daliishanaya oo lagala baxaya xarakaadka aan faraha badnayn salaadda gudaheeda in lagula yimaadaa inay bannaan tahay oo mashruuc tahay, wax bannaan inay tahay. Waayo salaaddii gudaheedii waxaa la yidhi waxaad dishaan yacni markaa bahalkii hoose iyo yacni waxa weeye markaa dibqallooc iyo dila baa la yidhi. Dee bahal hoose markaa waxa weeye dilista la dilayaana wuxuu u baahan karaa marka isaga xarakaad doora ayuu u baahan karaa. Oo hadday abeesa kugu soo baxdo dee xarakaadkay u baahanaysaa waa xarakaad dooray u baahanaysa, yacni wax yar markaysagaa mar iyo laba markaysagaa ma aha. Sidaas aawadeed yacni markaa saddex xarako keliya oo qofku la yimaadaa salaadda inaynay burinayn oo rukun gudihii kula yimaadaa, yacni xadiidkan laftiisa sidaas iyada ah baa looga daliishanayaa oo ra'yiga markaysagaa culamada qaarkood iyo madaahibta qaarkood ay ku tageen yacni marka uu u khilaafsan yahay oo uu sidaas iyada ah yacni marka uga hor imanaya, sidaas iyada ah marka uga hor imanaya. Marka xarakadanna waxay tahay waa xarako markaysa waxaa markaa yacni maxmuud ah oo bimacnaa mashruuca oo sharcigu ina amray wey, yacni mubaax ma noqonayso ee waxay noqonaysaa markaysaga xarako markaysaga ma'muuro oo layna amray ama amarkeedu uu waajib yahay ama sunno yahay, labadaa mid bay markaysaga noqonaysa, labadaa mid ayay noqonaysa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxa kaloo la ilxaaqinayaa oo la haleeshinayaa wax kasta oo markaysaga xun markaa wax dhiba ayaa markaysaga iyagana looga qiyaasanaya. Yacni cillada markaysaga waxaan markaa yacni loo yidhi u dila waa maxay salaada gudaheeda? Cillada loo yidhi markaysagaa u dila salaada gudaheeda waxa weeye waa iidaaga dadka ay dhibayaan darteed. Marka sidaas aawadeed wax kasta oo markaysagaa mu'di ah oo dadka dhibaya Oo markaa bahalaha ka mid ah iyaguna waa saas si la eg, oo waa in markaysa waxaa markaa la dilo. Yani xadiiskan laftiisa yani min baabi alqiyaas ayaa markaa looga daliishanayaa oo looga qaadanaya, oo dabcigooda waxay tahay inay markaysaga wax dhibaan, sidaas iyadaa weeye. Aswadaynna waxaa loo yidhi yacni waa min baabi takliib, waa la haalib yeelayaayo, bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye sida qamaraan iyo markaysaga loo yidhaahdo abawaan iyo markaa labada aabbe iyo loo yidhahdo aabbihii hooyada oo aabbihii la haalib yeelay, oo qamaraan loo yidhi qoraxdii iyo dayixi oo markaysaga dayixii markaa la haalib yeelay, saasoo kalea markaysaga xoon aswadayn loo yidhi. Oo waxa qaaliba markaysagaa bahalkaa hoose markaysaga inuu madow yahay baa haaliba, yani laakiin dibqaloocu markaysa waxaa markaa saa uma yani markaa isagu uma madooba, yani madmadow waa yeeshaa, laakiin markaysa waxaa markaa inuu wada madow yahay maaha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.